Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jaamacadda Camuud. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiin ka kala socda xubnaha dowladda. Soo dhoweyn madaxweyne kabacdi, waxa aanu wax ka weydiinay dareenkooga ardayda jaamacadda ka qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, waxayna hadalladooda u dhignaayeen sida tan.
Daawadayaasha Gobanimo TV, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka miro dheliyey riyadayda aan muddo badan soo dhisayey ee ahayd inaan maanta heerka aan joogo aan soo gaaro. Waxaan sidoo kale aad ugu hambalyanaya dhammaan ardayda igala qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inay garab taagan yihiin eheladayda ay ugu horeeyeen labadayda hooyo, hooyaday macaan Farduuse Khaliif Sheekh Maxamuud iyo hooyaday Faa'isa Maxamuud. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, waa idinkugu hambalyanaya riyadiin aan ka miro dhaliseen. Aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin farxad leh oo aad iyo aad igu weyn, oo maalin aan aad iyo aad ugu faraxsanaa. Sidaa aan ugu faraxsanaa, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale Ilaaha noo hawsha noo fududeeyey jaamacaddan soo wadnay intay muddadaas oo dhan. Ta kale, labadeeda waalid iyo maamulka jaamacaddayda ay ugu horeyso dhinka Doctor Negeye iyo Yaxye iyo macallimiinta dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan kale ugu mahad celinayaa walaalkayga iga duubaya iyo dhammaan jaamacadday ardayda ilaa qalinjabisay dhammaantood. Sidoo kale waxaan kale ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda iyo ummadda Nebi Maxamed meel kastay jooga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amina Cabdiraxmaan Ismaaciil. Classmatekayga, ardayda ila qalin jabinaysa, dhammaan ardayda ka wada qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud, macallimiintayadii, maamulkayagii, wixii oo dhan. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa waalidkayga igu soo tabcay muddadaa 5ta sane aan kusoo jiray hayaankaa waxbarasho. Anigu waxaan ka yimi Burco, safar dheer baan usoo galay inaan hamigayga ka rumeeyo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan
Maadaama safar dheer soo gashay, aanad kamid tahay arday qalin jabinaysa, shucuurtaada maanta maxaad ku qiyaasi kartaa?
Shucuurteeda lama qiyaasi karo. Sidii la odhan jiray, farxaddaydu way farxad dhaaftay. Alxamdulilah, Ilaahayba horta marka ugu horeysa mahad leh nagu simay inaan maanta, maxay ahayd, farxaddeedii soo istaagno, aanu intaasoo sano usoo samraynay. Xaajigayga, odagayga Maxamed Cabdulaahi Xuseen, waxaa leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Adiguna waan ku salaamaya, waad mahadsantahay.
Awalan, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa hambalyo ballaadhan ardayda ka khariijtay jaamacadda Amoud University, 995-ta arday. Waxaan leeyahay Ilaahay han ka dhigo cilmigaas mid aad ku anfacdaan dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa walaalkii Cabdixamiid Cabdidaahir Axmed. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa hooyaday, aabbahay, adeerkay, dhammaan faamiliga heer Alxamdulillah oo dhan. Waxaan leeyahay maanta insha Allah maanta waa guul inoo soo hoyatay. Alle subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wanaageeda iyo khayrkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay, horta mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaashay oo ka qalin jebinaysa maanta dufcadda maxay ahayd 20aad ee Jaamacadda Camuud, qaybta nursingka, iyo Maxamed Cabdilaahi Cismaan oo ah wiil abti igu toosan. Waxaan leeyahay waalidkii nagu soo tabxayna, waxaan leeyahay Ilaahay ka tusaaysiiyo. Anigu waxaan
Maanta halkan si gaar ah uga salaamaysaa?
Wallaahi waxaan uga salaamayaa waalidiinteyda, horta hooyaday, aabbahay Madiine Yuusuf Ciise iyo Xuseen Axmed Cataye iyo hawada Xaliime Yuusuf. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah dufcaddii 20aad bay ahayd, anigu dufcaddii ka horreysay 19aad baan ahayn.
Barakaat. Magacaygu waa Naafic Maxaad Qaadi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada sannadan waxa weeye ka takharujaysa kuliyadaha masterka Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa dekadaannu haysanno ka ummad ahaan. Farxad weyn bay noo tahay maanta, dadaal badan, habeenno badan iyo dharaaro badan oonu soo jeednay in maanta dadaalkii uu midho dhalo. Waa ayaan nagu weyn, waa ayaan inta faamiliga iyo ummadda reer Somaliland oo dhanba ku weyn. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka mid noqonno dhallinyarada waxa weeye mustaqbalkooda wakhtiyeed geliyey amiinta tana.
Si gaara farxad halkan la qaybsanaysa?
Waxaan si toosa farxaddeeda ula qaybsanayaa labadayda waalid, hooyaday, aabbahay, ooridayda, walaalahay iyo asxaabtayda iyo cid walboo waxa weeye kaalin laxaadle oo waxa weeye af iyo adinba ka geystay dadaalada isu tegay maanta midhodhalkoodii aan waxa weeye dhex jibaaxayo. Aad baanan ugu faraxsanahay qof ahaantay in maanta ii suurageliyay Ilaahay waxa weeye mid ka mida humuumtii aan ku riyoonayay.
2021 halkan waxa aan dhammaan waalidiintay, aabbaha iyo hooyaday, reer Mursal guud ahaan, waxaan halkan kula wadaagayaa farxaddayda. Waxaan ka qalin jabiyey ama ka qalin badashay jaamacadda weyn ee Amoud University faraceeda ICT-ga, kuliyadda information technology-ga ama kuliyadda ICT-ga, gaar ahaana business IT-ga. Dhammaan asxaabteyda, ardayda kulli waxaan leeyahay congratulation, waa maalintiinnii, waa maalinteennii. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, deanka kuliyadda Master Edwin Omend Okech iyo welibana shaqaalaweynaha Jaamacadda Camuud. Sidoo kale profesorka Jaamacadda Camuud, Professor Salaamaan, isagana waan salaamayaa. Aad bay shucuurteedu u kacsan tahay, maasha Allah. Waa maalin maalmaha kale ka duwan. Runaantii geediga aan soo waday muddada 4ta sano ah ayaa maalinimada maanta halkan kusoo idlaaday. Guud ahaan waxaan halkan mahad uga weyn uga celinayaa waalidiintaydii soo garab istaagay hab dhaqaale iyo hab moral labadaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda uu ka mid yahay saaxiibkay Farmaajo oo nagu soo booqday gudaha Jaamacadda Camuud. Guud ahaan ardayda qalinjabinaysa waxaan u rajaynayaa guul iyo in ay helaan mustaqbal wanaagsan. Waxaan leeyahay jaamacaddu ma dhammaato, noloshu waa waxbarasho.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Maanta waa maalin aad u qaaliya, annaga keliya naguma qaaliha, waa maalin aad iyo aad ugu qaaliya dhammaan shacab weynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa graduationkii 2021, waa Jaamacadda Camuud. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud, Faculty of ICT, Department of Business ICT. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hayaankii aan muddada dheer soo waday inaan maanta soo gabagabeeyey, taasoo aan waxbarashadu halkaa kusii dhammaan doonin oo aan sii wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara farxadda ula qaybsanaya maalin waalidiinteydii ilaa iyo maalintii Standard 1 aan ka soo bilaabay ilaa iyo maanta halkaa ay soo gaadhsiisay. Dhammaan waalidiinteydii, waalidkayga, dhammaan siday u dhan yihiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin heerka aad maanta ay soo gaadhsiiseen.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.